Gudoomiyaha xafiiska difaaca xuquuqul aadanaha ee Puntland, Mudane Maxamed Yuusuf Cali, ayaa maanta hortagay golaha baarlamaanka ee dowladda Puntland xilli ay ku jireen kalfadhigoodii 36aad. Madaxa xafiiska xuquuqul aadanaha ee Puntland ayaa wuxuu ka warbixiyey waxqabadka xafiiska iyo gebi ahaanba arrimaha xuquuqul aadan ee xilligan iyo weliba intii la aasaasay xafiiskan, wuxuuna aada ugu dheeraaday warbixin ballaaran oo ku saabsan arrinta. Faahfaahinta warkan maxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryaheena Sharmaake Cabdiqaadir Jaamac, Sharmaarka Yare.
Gudoomiyaha xafiiska difaaca xuquuqul aadanaha Puntland Maxamed Yuusuf Cali ayaa maanta hortagay golaha baarlamaanka Puntland oo weli ku guda jira kala fadhigoodii 36aad ee baarlamaanka. Maxamed Yuusuf ayaa baarlamaanka hortiisa ka soo jeediyey khudbad meelo badan taabanaysa oo ka sheekeynaysa ilaa inta uu fadhiyey xafiiska xuquuqul insaanka Puntland waxqabadkii uu qabtay.
Waxaan booqashooyin, kormeer, indha-indhayn, kulamo, u kuurgalid, wadahadal iyo weydiimo ku samaynay dhammaan xarumaha xukuumadda sida wasaaradaha, hay'adaha dowladda ee madaxa bannaan iyo kuwa aan madaxa bannaanayn, xabsiyada, saldhigyada booliska iyo maxkamadaha magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo iyo Qardho. Waxaan sidoo kale kulamo la yeelanay bulshada rayidka ah qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan hay'adda Bunsa, xarumaha bixiya adeega sharciga ee lacag la'aanta ah, dalladda naafada Puntland, xarumaha dhimirka, ururada dhallinyarada iyo jaamacadaha. Waxaan booqanay kaamamka iyo ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah. Waxaan kormeernay xarunta soo dhoweynta dadka qaxootiga ee Yeman ka soo noqday iyo kuwa ka soo barakacay. Waxaan kulamo la qaadanay guddoomiyeyaasha kaamamka Boosaaso iyo Garowe. Waxaan xiriir dhow la yeelanay hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah ee ku lug leh xuquuqda aadanaha, horumarka bulshada, nabadda iyo cadaaladda. Muddada hay'addu ay shaqaynaysay waxaana soo gaaray 49 cabasho. Qaybtood waxaan ku guulaysanay inaan dhammayno, xallinno. Kuwana maxkamadda ayay maanta hor yaallaan, waa furan yihiin faylkooda oo weli gacanta ayaan ku haynaa. Waxaa intaa dheer, waxaa noo yimi cabashooyin aan la xidhiirin xuquuqda aadanaha oo aan u tilmaannay cidda shaqada ku leh, annagoo tala bixin sharci siinayna. Intaan ku guda jirnay adeegga difaaca xuquuq aadanaha, waxaa la kulannay caqabado fara badan oo siyaabo kala duwan noo saameeyey. Caqabadaha ugu horreeya waxaa ka mid ah waxaan ka howlgalnay dal dhaqan doorsoomay oo hannaanka dowladnimo iyo qabiilku isku milmeen. Bani aadantinimadu luntay, dadka inta dareenka leh ee xaqa dhowraysa ay yar yihiin. Habdhaqanka mas'uuliyiinta dowladda ma aha mid caawinaya in sharcigu sarreeyo oo dadku u sinaadaan sharciga, muwaadinimada, khayraadka iyo awoodda. Dowladnimadu ay ragaadisay laba aragtiyood oo iska soo horjeeda: bulsho dowladnimada u aragta siyaasiyiin danaysanaysa iyo mas'uuliyiin u arka dadka iyo dalka hantidooda gaarka ah oo sida ay ka maqsuudaan u maamulanaya.
Intaasi kadib gudoomiyaha difaaca xuquuqul aadanaha Puntland ayaa marka uu dhammeeyey khudbadiisa ayay dhowr xildhibaano su'aalo kala duwan ku weydiiyeen shaqadiisa.
Taasi waa mahadcelin. Tan labaad, su'aashaan weydiinaya waxay tahay: miisaaniyadda waxaad noo sheegtay inaanan helin wixii aad xaqa u lahayd. Waxaad kaloo ku dartay in miisaaniyadda wax lagu daro. Marka su'aashaan weydiinaya waxay tahay: xaquuqdiina ama mushaharkiinu ama xafiiskiina dhaqdhaqaaqiisu ama waxa hawl socodsiintiinu ma wax miisaaniyadda ku jira oo hore loogu daray oo sanadkii hore loogu daray laakiin aada weydeen, mise waa waxaan miisaaniyaddaba ku jirin oo u baahan hadda miisaaniyaddii way soo socotaaye in lagu daro? Su'aashaas waxa weeye waa su'aal muhiim ah. Anigu su'aashaan qabitaa weeye tan kaftanka ah.
Aad baa u mahadsan tahay, xildhibaan Cabdixakiin, aad baa u mahadsan tahay. Su'aasha ah miisaaniyadda ma ku jirteen, see xuquuqdiina ku weydeen oo miisaaniyadda ma ku jirteen mise haddaa laydinku darahayaa? Sharci ma aha in mas'uuliyiinta dowladda ay ku mashquulaan wasaaradda maaliyadda iyagoo maalin walba warqad la hortaagan odhanaya "Walaalow, wax iyaga isii." Taas waxay la tahay maalin inaad fursad siisaan xisaabiyaha guud ee Puntland bal siduu u sharxo nidaamka hanaanka xisaabaadka iyo mar hadduu dastuurka kuu galo, mar hadduu xeerka kuu galo waxa la yidhaahdo miisaaniyadda hadday kuu gasho dhaqaalahaaga, waxaad xaq u leedahay in koontadaada lagugu rido, in maaragtay halkaa aad ku heshid. Ee uma baahna ma taqaannaa in maaragtay insha Allah ii imow ama waxa weeye inaan baryootan ku helno. Shantaa bilood xaqiiqda markaan idiin sheego waxaan ku helnay Ilaah baa og. Wax cusubna maaha, waa wada garanaysaan dalka. Miisaaniyadda waan ku jirnaa, 7 bilood waa naga maqan tahay. Waxaan codsi culus u soo jeedinahayaa guddoonka golaha wakiilada, xildhibaanada, in la suurtogeliyo guud ahaan in dadku ay helaan xuquuqdooda mushaarka.
Taas waa mid. Tan labaad, adiga jaale Difaace, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, matalan waxaa ka hasha saxaafadda, xeerka saxaafadda oo kale. Xeerka saxaafadda wuxuu badan yahay dhalinyar yar oo si hadda aad ujeedo oo aan 20kii wada gaarin. Aan dadkii hore oo aqoonta weyn u lahaa waxa kana way dhammaadeen. Ma dhici yani waxyaabaha khaladaadkii way geli karayaan maadaama aysan aqoon fiican iyo tababar fiican u lahayn? Yani taasina meesha waa ku jirtaa, see adigu u aragtaa? Waa su-aal kaltaan ku weydiinayo.
Markaan ka hadlo saxaafadda iyo faafreebka, waa runtaayo. Hadda xilligii kacaanka hal saxaafad baa jiri jirtay, Xidigta Oktoobar iyo Raadiyo Muqdisho baa jiri jiray, faafreebna way geli jireen oo wasaaraddaa faafreeb ku samayn jirtay. Laakiin hadda waxaa jira wax la yidhahdo saxaafadda madaxa bannaan. Waxaan ka hadlaynana waa saxaafadda madaxa bannaan. Anigu saxaafadda dowladda kama hadlin. Waxa weeye qodobkan wuxuu xoogga saarhayaa waa saxaafadda madaxa bannaan oo dadkaas ay leeyihiin, oo dadkaasi ay matalahayaan, oo bulshada ay matalahayaan, bulshadu ay leedahay, bulshadana ka yimaadeen. Saxaafadda noocaas oo kale ah faafreeb la'aan bay xaq u leedahay inay wax kasta soo tabiso, laakiin waxay ilaalinahayaan anshaxa saxaafadda. Xeer baa maamulahaya. Marka saa awgeed, mudane, faafreeb la'aan inay ku shaqayso saxaafadda oo xeerkooda loo tixgeliyo ayaan golaha wakiilada ka rajeynaya.
Sharmaarke Cabduqaadir Jaamac, Sharmaarke Yare, Somali Cable TV, Garowe.